Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabe Faadimo VIP Xasan Toob.
Boqorada ugu shidan, maxaa la dhahaa, marwada ugu shidan Geeska Afrika, Faadimo VIP iyo Xasan Toob.
Ani ugu shidan waa diiday.
Horta waxaan kaa rabaa, ugu shidan marka la dhaho, dadka markaan dhahay waa ugu shidan tahay, ku kasta wuxuu leeyahay Faadumoy waa ka waashaa dadkii. Dadka qaar kusoo wacaya miya, ninkaaga dadku kawaalooyaa, Faadimo VIP ma dadka qabsatay, dad ma ku dhaha miya?
Maya, horta ugu horeen asxaabay, wax laga waalitaan lahaa ma jiro. In badanaan dhahay dee qofka xoog laguma lahan. Qofka meeshaan soo fadhiisanayo oo kaamarada Durdur ka soo muuqanayo waa qof asi iskiisa isku keenay oo asin raali ka yahay.
Sax. Marka waxaa leedahay qof kasta wuxuu raali ka yaabaa. Intee joognaa maanta?
Maanta waxaan joognaa Jasiira, meel la dhahayo Cargaduuda.
Jasiira intaan la gaarin waa Caragaduuda.
Dhexdaane.
Dhexda Caragaduuda waaye. Waa deegaan aad iyo aad bilicdiisa u muuqato. Deegaankan waxaa usoo dalxiis taga dalxiisyaal aad iyo aad u fara badan. Runtii waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa aabbaday oo ah, maxaa la dhahaa, oo arrimaha amniga meeshan ka shaqeynaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa asxaab kala duwan oo noo suurtagelisay inaan maanta meeshaan imaano. Runtii Faadimo VIP iyo maxaa la dhahaa iyo Xasan Toob, runtii mar kasta meelo cusub aa tagi doonaa. Meeshan waa meel aad iyo aad, maxaa la dhahaa, u qurux badan, Caragaduud ah. Runtii dadka sawiray ku galaan inta badan, waxay aad iyo aad u jecel yihiin dadka inay sawiro ku galaan, sawiro ku galaayo. Qaarkood kaamirooyin wataan, qaarkood ma wataan. Marka anaga Durdur Media haddaan nahay team Faadimo VIP iyo saygeeda Xasan Toob, in maxaa la dhahaa mar kasta aan idiin soo gudbino meelo qurux badan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Commentiga, comment fiican maanta inaad soo qori doontiin aan rajeynaa. Asxaabta horta aad u mahadsantihiin.
Marwada maba la soo jafi karamo.
Horta ninkii ka waran had ka hor nacaynay, waryaa wasakhiyow, axlaa wejiyaa ku yaal, bastaryow, kii dhahay ka war.
Hay soo xusuusin, ma iga deysidkaas. Gabaan ka dhaana waan ka yaaba maalintii igu horeysay oo Jasiira imaanaya oo caayin la igu bilaabay ahayd. Marka no problem.
No problem. Marka waxaa ujeedin daawadayaal, tusaalahaan gadaal gadaal u soconayna. Tusaalahaan meeshaan aa ujeedid, qaybtan xeeb waaye, qaybta gadaale, qaybta naga dambeyso waxaa waa xeeb waaye. Waa xeeb aad iyo aad u qurux badan. Marka waa sii soconaynaa team Durdur Media. Waa insha Allah ha kaamirmaane kala kacsanaa joogo meesha. Haye kaamirmaan, haye soo dhow.
Waa dhowaay, magacay waa FJ Xabiib. Dadka waxay igu yirahdaan FJ Xabiib. Maanta waxaa la tahanayay nin weyn oo la yidhaahdo Xasan Top Iyo xaaskiis, maasha Allah.
iyo xaaskiis. Sawir qaadaa ugu shidan, sawir qaadaa ugu shidan, maxaa dhahay?
Xaaskiis waa leesahay qurux. Ama sawir ala galaa bis.
Diyaar waay.
Xasan Top ama sawir.
Ani waxaa isdhaha Xastoob nagtiisa way madoodahay, laakiin asaab iyadaa ka shidan, laakiin asoo
Aad iyo aad. Daawadayaal, saa ujeedin, wiilashan waxay usoo dalxiis tageen meeshan, sawiray qaadaan. Dadka weli halkaasay sawiro kusii gelooyiin. Meeshan waa meel aad iyo aad qurux badan. Meeshan magaceed maxaa la?
Meeshaan waxaa la yidhahdaa Carguduud, Carguduuda.
Haddii aad u baahan tahay dalxiis, meel qurux badan, Carigaduud ayaa imaanaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kugu soo dhaweynayo dhalinyaro.
FJ Xabiib ka mid ah.
FJ Xabiib aa raadinaysaa, kaamiro wataa.
Iyo Saaxiibkayga waay.
Haye Bakar BK. Haye.
Baran garabkayga waay.
Sax.
Kan Xaaji Cabdirasaaq Xaaji waa xijkaa lagu dhalay, been ma aha taas, really waaye, xijkaa lagu dhalay, meeshaa lagu sameeyey marka.
Ninkan xijkaa lagu dhalay, Xaaji xajkaa lagu dhalay. Okiyaalka rayga bong oo wataa.
Rayga bon fiif sinti iyo aa ku day hal mar ani sawir hal galaa saxaw.
Haye, okay.
Taageerayaasha Xastooba waa ujeedin, sawir naaga laaranaa, xaaskiisa Faalumana sawir waan galeena. Maanta waa shidanaa, waa raaxaysoonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xastoo hal mar la galaa.
Okay.
Qof dhiib.
Haye, hal hal mid saddexdeen. Haye, okay. Daawadayaal, waxaa joognaa meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan, familo badan ayaa usoo dalxiis tagay. Annagana.
Sidoo kale meeshaan maxaa la oo soo dalxiis tagnay, asxaab kala duwanaa imaaday. Haye, sawiraha hadda galownaa, kaamirmaana ayaa naga qaadooyo. Kaamirmaanka ugu shidan waay moo?
Goday.
Kaawagoday.
Goday kaamirmaanka oo u shidan waay.
Kaamirmaanka ugu kalkacsan.
FJ.
FJ Xabiib waa kan.
FJ Xabiib waa kana. Kaamirmaanka?
Ayub Alberto.
Ayub Alberto, Allah waa yaryahay, 16 jir waay. Bakar BK kaamirmaan miyaa?
Ciyaalka
xaafadda waa.
Ciyaalka xaafadda. Ninka xajka lagu dhalina waa kan.
Ninka xajka lagu dhalina waa kan.
Waa kan, haa.
Reer Kaawagoday idinka marka cargaduudaan idinka shidan tahay.
Maalin walba intay ka shidan tahay.
Anaga aniga xaaskeyga waxaa ku imaanay booqasho marka.
Ninkas bardooliya maano aniga buludeena carguduuda waay sawirkan waa maadsan.
Wargelin muhiim ah: haddaadna daawanaysid, please lambarka shaashada kugu qoran nagala soo xiriir. Kow, ma jecesha inaad youtuber noqoto? Haa. Jawaabtaad hadday tahay, YouTube ayaa lagu sameynayaa. Ma ku dhiban tahay inaad samayso video editing iyo sida Photoshop loo sameeyo? Durdur Media ayaa ku baraysa. Waxaan qabanaynaa koorso muddo soconaysa 15 cisho ah. Ma jeceshahay in channelkaagu caan noqdo? Lagu siinayaa sida YouTube-ka lacag looga sameeyo, casharo ku saabsan, casharadaas oo wax kuu tari doona. Kow, video editing lagu baraa. Labo, camera lagu baraa. Saddex, waxaa lagu barayaa sida Photoshop loogu jarjaro. YouTube-na waa lagu sameynaa. Riyadaada ayaa sidaas ku suurtoobaya. Waxaa lagaa rabaa oo keliya $20. Walaal, aad baad umahadsan tahay. 12-ka bisha ayaa ku egtahay isdiiwaangelinta. Haye.
Maanta halkan waxaa ka salaamayaa saaxiibkey. Waa ku faraxsanahay inaan la kulmo Xastoob iyo xaaskiis oo maanta dalxiis soo tageen Carguduuda. Aan ku kulanay maanta. Nin waxaa ku hayaa taageero kuwa kuu waastay.
Haye.
Magaciisa ku sheega.
Taageero kalkacsan miya?
Haa, ka kacsan yahay.
Haye, magaciisa?
Cabdishakuur Jordan Allah. Asii xaaskiisa.
Asii xaaskiisa waa salaam.
Xaaskiisa naanasiis waxaa lahaa Baryaanka Jabra.
Baryaanka Jabri iyo xaaskiisa moo?
Cabdishakuur Georgino.
Cabdishakuur Georgino iyo Baryaanka Jabro waxaan leeyahay aad iyo aad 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 mahadsantihiin reerka Guday shita wiilasha iyo calanka buluuga.
Maxaa ka leedahay? Sidoo kale waxaa ku sheegaa iyo hooyadeeda oo ku taageerta Maamo Nimco.
Maamo Nimco waa salaama iyadana, hooyada ugu shidan magaalada Muqdisho Kaawaguday waa moo? Hooyada ugu shidan Kaawaguday waaye, hooyadiis waaye, iyadana waan taageertaa. Hooyo ku salaanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ku sugannahay Jaziira, khaasatan Caragaduuda. Caruur qurux badan, maasha Allah, oo aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkan dhinacayga fadhiya ee istaagsan aan leeyahay, maasha Allah, dalxiisay soo aadeen, waa taageero aad u weyn. Haa, magaca yirisow? Maasha Allah. Maanta Jasiira khaasatan waxaa ku dalxiisaysaa Caragaduuda.
Haa.
Maasha Allah. Haye, farxadaada ka waran, halkee la eg tahay?
Okay.
Maasha Allah. Yaa ku soo wada Jasiira, yaa ku soo kaxeeyey?
Aabe.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ku soo wada miya? Xaafadda degantiin?
Dharkeenle.
Maamacaanka degantiin?
Maasha.
Cargaduudaa lidin keene. Maasha Allah. Sidoo kale Haye, magaca?
Yariiskan kale.
Cabdirasaaq.
Haye, intaad degantihiin?
Dharkeenle.
Dalxiis aa umaateen?
Haa.
Aabbaa la socotiin?
Haa.
Haye, adigana?
Cabdiraxmaan.
Haye, aabbaa la socotiin?
Haa.
Waa ujeediin, waalidiinta waxaa la rabaa inay sidaan farxadda u dareensiiyaan caruurtooda. Aabbaa magaciisa lalahayo Aaba Cabdisalaan Ibraahim, caruurtiisa wuxuu dareensiiyey farxad. Maanta waa maalin Jimco. Annaga waxaan u imaanay meeshaan inaan soo gudbino daawadayaasheena, aan la wadaagno meelaha aan ku dalxiisayno, inta badan aan tageeno. Toddobaad kasto meel cusub aan tagi doonaa. Meeshaan waxay ka mid tahay, hadduu Al yiraahdo, meeshaan waxay ka mid tahay meelaha aan ugu talagalnay inaanu aadno
soo dalxiisno. Maalinta Jimcaha oo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta, maasha Allah, sida waalidkan oo kale inay ku daydaan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista oo guryaha ardada ee ciyaalka iska fadhiyaan oo kale in lasoo kaxeeyo goobaha dalxiiska oo la keeno. Maasha Allah, hawagadis oo inaba caadi ahayn.
Hadiiba la awoodo waaye qofka hadduu awoodo waaye qofka.
Maya, hadduu awoodo waa, hadduusan awoodin maba awoodoba, Ilaaha loog sooma. Laakiin haddaa awoodid inaa caruurtaada aad soo wadid goobahan oo kale keento, meelo badanaa jiro oo lagu dalxiisi karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan oo kale in loosoo dalxiis taga ayaan rajeynaa, insha Allah.
Okay, aad iyo aad waan sii socon doonaa.
Maasha Allah, hadda waxaan taagannahay badda qarkeed, maan leeyahay.
Badda qarkeeda joognaa. Runtii meeshaan
Gadaal gadaal u dhacaan ka cabsanaya dabeesha, ana dabeesha xoog badan.
Anaa ku celinaya.
Iyo celiya, walaalo.
Meeshaan dad badanaa imaado. Runtii waa meelaha hadda cusub Cargaduuda ee dadka tusaale ahaan.
Jaziiro dad badan aa imaado oo dadka aad u buuxaan, laakiin waxaa jirto qaybtan Cargaduuda waa qayb kale oo aad iyo aad u cusub oo maxaa la dhahaa dad badan waxaa Jaziira kasoo sokeysa oo dad badanna usoo dalxiis tagaayo. Runtii waxaa jooga caruur, waalidiin iyo dad sawiro ku galaayo, lamaanayaal. Meesha waxa ugu badan ee imaado waxaa waa lamaanayaasha waaye. Jaziira markaa u socotid waa meesha Cargaduuda la dhahaa. Marka
Ma gaaraysid, dhexdaani waa dhexdaan, meel fog dhan ma ahanbo.
Si fiican, intaan Jaziira gaarin waaye, dhexdan waaye meeshan. Marka daawadayaasha dal iyo dibad jooga waa meesha ugu qurux badan ay usoo dalxiis tagaan. Kaamiraha Mukhtaar Guduudow ayaa maanta kaamirada noo hagaayo, Adeer Mumin Isaaq oo nagala shaqeeyey, asxaab kala duwan waa ujeedin taageerayaasheena, dadka qaar sawireen la galaayeen. Marka runtii waxaa waa caruur yar xataa ku jiro.
Maasha Allah, aadaa uga helo, maasha Allah, ciyaalka yarka waaba jeclaaba.
Waa xeebta ugu shidan magaalada Muqdisho aan joognaa.
Xeebta ugu shidan ee Soomaaliya ma dhihi karaa?
Xeebta ugu kala kacsan aan joognaa.
Xeebta ugu shidan ee Jasiira ee magaalada Muqdisho.
Dadka laakiin waxay ku dhahayaan ugu shidan, maxaa u dhahaysaa Faadan VIP?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal allahu.
Dabeeshii ugu shidneed, dabeel kala kacsan.
Ugu shidan yaa ka koobiyey mataqaanaa? Xasan Mustafa Isaaq, Xasan Toobaan ka koobiyey.
Dabeesha waa
Yaa ila yaabin, asaa hortay kacee.
Dabeesha waa la yaabaya, calan Soomaali waaye. Marka
Wiilka ugu shidan ee geeska Afrika.
Marwada ugu shidan geeska Afrika, Faadima VIP.
Geeska Afrika wuxuu xiran yahay maanta ee waxaa la dhahay, isheeg adi, isheeg maxaa dharka caalamka uu xiran yahay. Maasha Allah, wuxuu cadeynaya inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed inuu yahay cadeynaya.
Jaakad shidan. Waxaa aabii ugu shidnaa, marwadii ugu shidneed, maamadii ugu shidneed, hooyadii ugu shidneed.
Ana waa diiday.
Kaamirmaankii ugu shidnaa naga duubay kaamirada, Mukhtaar Gaduudow.
Guduudo, laakiin aan ugu shidnaa waa diiday. Ma rabi ugu Ma kabaalo si ugu shidan dad badanaa le moogtaan, ma rabino.
Kabaalow waano. Adi marka ma rabtid, waayaa nala socda.
Socod wanaagsan.